Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Isku soo laabasho wanaagsan. Salaamullaahi calaykum. Kitaabkiina waxaan u socday Abushujaac Matn Alghaayati Wataqariib. Kitaabu Salaa kusoo guda jirnay. Kitaabu Salaa, insha Allah, biidni Illah, waxaan rajeynayaa inaan xalqadan ku wada dhameyno. Muddana waa idinka soo daahay, cafwan. Marka safar safar iyo arrimo cusub waxyaabaha ku mashquulsanaa. Soo marka insha Allah cashirkeena isla bilaabanaynaa. Kitaabu Salaahna inaan wada dhameyno xalqadan aan rajeynaya biidni Illaahi alkariim. Muddo maadaama aan YouTube ka maqan nahnay, wuxuu samey doonaa in yani asxaabtii nagu xinaya cashirka kula socda iyo uusan si fiican wada gaarin. Intii soo xuduurto waxaan rajeynaya inay wada like saaraan si uu usii share gareeyo YouTube-ka biidni Illaahi alkariim. Waxaan ka bilaabeynaa oo soo qaadanay salaada oo awqaatil makruuha la tukado, xiliyada oo la kahday. Waxaan soo qaadanay sujuudu sahwi, meelaha ay gasho. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa faslun fi salaati ljamaacati. Fasalkan wuxuu fasal u yahay oo u baab yahay salaada jamaacada in lagu dukado, oo dadku jamaaca ku dukadaan oo qof ku xirtaan, dadna ma'muun noqdaan oo dadkii la tujinaya noqdaan, qofna uu noqdo imaamkii dadka salaada ka bixinaya ee tujinayay ayaan qaadan doonaa. Wasalaatu ljamaacati, salaada jamaacada lagu xirtaa oo qofka salaada jamaaca ku xirtaay, sunnatun, waa sunno, mu'akadatun, la ta'kiidiyey, waa sunno mu'akada, bal way ka ajar badan tahay salaada qofka caadiga u tukada iyo salaada qofka uu jamaaco ku tukaday. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay inuu ka darajo sareeyo qofka jamaacada ku tukaday qofka caadiga u tukaday 27 darajo. Idan marka sunno mu'akada waaye, bal waa laysaamaray. Wa cala alma'muumi, qofka ma'muumka ah. Ma'muum waa hore usoo marnay, waan qaadanay. Waxaa la dhahaa qofka salaada ku xiranayo oo imaam ku dayanayo la dhahaa ma'muum. Imaamkan waa qofka salaada tujinayo. Wa cala alma'muumi, qofka ma'muumka waxaa laga rabaa an yanwiya, inuu niyeysto, aljamaacata, salaada niyatul jamaaca inuu la imaado, duuna alimaam. Yani waxaa niyeysanaysaa inaad jamaaca ku xiranaysid. Wayajuusu, waxaa banaan, an ya'tama, inuu ku xirto oo salaada tujiyo, alxuru, qofka xorka inuu ku daydo, bilcabdi, qof adoona, oo qof adoon inuu salaada xiri karo, qof xorna uu joogo ayaa banaan. Iyo walbaaliqu, qofka qaangaarka ah, bilmuraahiqi, kan muraahiqa ah. Muraahiq waxaa la qofka sanadka 10aad ilaa 15ta inta usoo dhow, inta qaangaarnimada da-deeda la gaarin, sanadaha uu qofkaas soo maraya la muraahiq. Yani qofkii mumayis markuu soo dhaafo, 10 sano gaaro ama 7 sano soo dhaafo, salaada wuxuu u xiri karaa qof qaangaar, bal wayba dhacday saxaabada dhexdeeda. Walaa tasixu, ma banaano, qudwatu rajuli, nin inuu ku xirto, salaada ku xirto, yani ma'muun u noqdo, biimra'atin, haweeney inuu ku daba dukado ma banaano. Walaa qaari'un, mid wax akhriya oo maxaaba akhrinta laga hadlaya waxay tahay faatixada qof yaqaano waaye, yacni qof caalima u ah oo aayadaha iyo maxaan ku dhahay faatixada akhri yaqaano, biummiyin, qof ummi ah wax akhrin. Kee waa wax akhrin? Waa faatixada. Markii la joogo salaada la joogo, qaari iyo ummi haddaad maqashid, faatixada ku xiraysaa. Markaad maqashid, maxaa dhahnay, qaari iyo ummi salaada markii la joogo, waxay tusinaysaa qaari oo faatixada akhri yaqaanay xuruuftiisa, ummina wuxuu noqonaya qofka qaldaay xaraf kamid a ama xuruufta suuratulfaatixa. Wa ayu mowdicin, boos walba oo sallaa oo ku dukado ma'muunka, fil masjidi, masjidka dhexdiisa, bisalaati limaami, salaada inuu kala xirto imaamka, fiihi, way u banaan tahay, wayajuus waay. Wahuwa caalimun, asiguu og, bisalaatihi, imaamka salaadiisa. Muxuu ku og yahay? Wuu arkayaa, wuu maqlayaa, maxaan ku dhahayay, ama qof kalea ka gaarsiinaya haddaysan meesha microphone joogin oo mubaliq uu joogo, salaada rukuuca sujuudaha uu arkaayo, ama qof kamid a ma'muunka. Sida hadda mar walba dhacdo, sufuufta inay kaa horeyso oo saf aad arkeysid, adina gadaal aad ku dukanaysid, oo safkaas markuu rukuuca aad arkeysid, aad xaggaas kala soconaysid. Ajsa'ahu, way ka gudaysaa oo ku xiri karaa meel walbo masjidka aad kasoo gashid oo aad imaamka codkiisa ka maqlaysid, si yacni rukuucdiisa iyo mutaqalibaadkiisa iyo gadgadoonkiisa aad arkaysid, ama qof kamida ma'muunka uu arkaayo, way kuu banaanaaneysaa. Qof kamida ma'muunka hadaa arkaysid oo ku daba xiranaysid, yacni imaamkaa ku xiranaysaa, dad badanaa kaa horeeyo, laakiin waxaad aragtaa safka oo dad kaloo salaada ku jira aad ka arkaysaa qaabay rukuucaya, sujuudayaan. Idan taas markay dhacdo, ajzaahu, way ka gudaysaa. Maalam yataqadam, hal mar aa la ogoleyn, imaamka waa kadib mari kartaa.
Barxadda masjidka waa ku daba xiran kartaa marba hadaad arkaysid ama codkiisa maqlaysid ama safafka mid kamid aad arkaysid. Laakiin hal maraa la ogoleyn, meel walba masjidkana ugu dukan kartaa. Meelaan la ogoleyn waxaa waaye maa lam yataqadam calayhi, inaadan ka horumarin imaamka salaada. Waa kadib mari kartaa saf kale gees ee waa iskaga dukan kartaa marbaad codkii wax maqlaysid. Laakiin waxaa lagu ogoleyn waxaa waaye inaa imaamka ka horumarto. Imaamka waxaa la rabaa inuu asigu u horeeyo, qofka kalena ka dambeeyo. Ragga marka maxay sameeyaan? Imaamka wuu ka horeeyaa safafka, yani dumarka xalaha, raggana safafkooda wuu ka dambeynaa oo imaamka wuu ka hormaraa oo ragga ah. Laakiin imaamku markay dumar tahay, dhex bartanka safka istaagaysaa, geesaheeda la joogaa. Halka suurad aanan la ogoleyn waxaa waa inaad imaamkaaga ka hormarto, saf ka horeeya aad ku dukato. Sallaa, hadduu tukado, khaarij almasjidi, masjidka banaankiisa, masjidka meesha yartaa xiran barxadeeda masjidka loo ku jiraa xuduudiisa waaye. Wain sallaa, hadduu ku tukado, khaarij almasjidi, masjidka banaankiisa, qariiba minhu, xaal uu yahay mid masjidka u dhow yahay. Masjidka inaadan ka fogaan, gurigeygaan ka dhex xirana masaajidka waxaa ka fiirsaya TV-ga iyo waxaas ama sameecada ka maqlaya iyo lama ogolo. Wahuwa, asigoo, caalimun, og, bisalaatihi, salaada imaamka uu og yahay. Muxuu ku ogyahay? Iyo imaa wuxuu arkayaa, maxaan ku dhahaye, safafka oo dadka oo ka horeeyo wuxuu arkayaa, codkii oo maqlayaa, maxaan ku dhahaye, yani imaamka haddii lacala xatir oo sameecada go-do, waa inuu arkayaa safafka dadka kale ka horeeyay uu ku daba daya karaa. Walaa xaa-ila, wax kala teeda uusan jirin, hunaaka, halkaas markuu ka fogyahay masjidka, jaaza, wuu banaan. Yani barxadda masjidka ku dukanaysaa, meesha darbiga kaa xiran waa inuu irid furan yahay aad ama shabaq meesha ku yaalo oo aad ka arkaysid safafka dadka kaa horeeyay iyo ma'muunka oo salaada ku daba xiranaya, inaadna qayb kaa horeysa aad aragtid. Jaaza, wuu banaan yahay. Marmar waxaa dhacda marka masaajidada aad ku arkaysid oo lagu dukanaya qaybta dumarka, waxaa lasoo dhigay shaashad oo yacni camera ahaan, yani in lagu arko. Korontaa tegi karto, imaamka ma arki kartid, taasaa la diidaya. Marka waa inaad aragtaa sufuufta kaa horeeyay qof kamid a. Xaddu lqurbi baynahumaa waa inay udhexeysaa 300 diraacin taqriiban. Yani xadka ugu dheer waxaa la rabaa inay udhexeyso masjidka iyo meeshaad ku dukanaysid oo ugu xiratay 300, yani 300 oo waxaa waaye diraac dhudhun ah, yani waa adiga 135 taqriiban oo mitir. Yani xuduudda masjidka waa inaad ku dukanaysaa oo kaga xirataa. Faslun, wuxuu fasal u yahay fi salaati jamaacati, salaada jamaacada ayuu fasal u yahay. Wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacada, sunnatun, waa sunno, mu'akadatun, la ta'kiidiyey. Wacala almu'mini, qofka ma'muunka waxaa laga rabaa salaada ku daba xiranaya imaamka, an yanwiya, inuu niyeysato, aljamaacata, niyatuljamaaca inuu la imaado, waa jamaaca inuu ku xiranayo uu niyeysto salaada, duuna alimaami. Wayajuusu, waxaa banaan, an ya'tama, inuu ku dayado oo ku xirto salaada uu tujiyo, alxuru, xurka inuu ku daba dayado, bilcabdi, qofka adoonka oo adoonka uu tuji karo, walbaaliqu, qaangaarkana uu ku daba xiri kara ayaa banaan, bilmuraahiqi, qofka muraahiqa oo ah sinul mumayiska marka kasoo dhaafo 7da sano. Watasixu waxaa walaa tasixu dheh, ma ansaxayso, qudwatu rajuli, ninka inuu salaada ku dukado oo ku daba xirto, biimra'atin, haweeney inuu ku daba xirto. Walaa qaari-un, ma banaananayso, uma banaano qof faatixa akhri yaqaano, biummiyin, qof aan faatixa sixi karin inuu ku daba xirto. Wa ayu mowdicin, boos walbo oo sallaa uu ku dukado, filmasjidi, masjidka uu ku dukado qofka ma'muunka bisalaati imaami, imaamka salaadiisa uu ku daba xiranayo, fiihi, meeshaas booskaas, wahuwa caalimun, asigoo og. Muxuu ogyahay? Ama bisalaatihi, imaamka salaadiisa wuu arkayaa, wuu maqlayaa safafta oo dad haddii ku daba xirteen oo asa gadaal dambe uu joogan, safafka horeeya ayuu arkaya. Ajzaahu, wuu ku tukanaya oo u banaan tahay boos walba, midig aad, bidix aad, gees aad, masjidka dhexdiisa, daakhilkiisa, gees kaaradka istaag, maalam yataqadam, hadduusan ka hormarin oo imaamka safkiisa uu ka hormarin, halkaas maraa la ogolayn. Wain sallaa, hadduu ku tukado, khaarij almasjidi, masjidka banaankiisa, masjidka inta yarta irida laga galo barxadda ku xigtana waa masjidka xuduudiisa waaye ama xaramkiisa waaye, qariiba minhu, xaal uu yahay masjidka mid u dhow, wahuwa asigoo caalimun, og, bisalaatihi, salaada imaamka uu og yahay, wuu maqlayaa, dadkii ku daba xirtay uu arkayaa. Walaa xaa-ila, wax kala teeda ama derbi ama waxay ahaato, hunaaka aanan jirin, jaaza, way banaan tahay. Laakiin haddii derbi meesha ku go-an tahay laakiin iridaa banaan oo dadka safafka hore ka arkaysa ama shabaq meel ka arkaysaa, jaaza waa marka uu banaan yahay. Waxad lqurbi baynahumaa, in xadka ugu badan la ogolyahay waxaa waaye 300 diraacin taqriiban, yani 300 oo dhudhun.
Faslun, wuxuu fasal u yahay fii salaati lmusaafiri, qofka musaafirka salaadiisa. Wayajuusu, waxaa banaan, lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u banaan, qasru salaati, salaada Gaabinteedii ayaa u banaan qofkii socotada ay safraya. Waxaa u banaan inuu salaadii gaabiyo alrubaaciyati afar afarta ahayd, waa duhurkii, cishihii, laakiin lama ogol inuu gaabiyo maqribka iyo salaada subax. An yakuuna bikhamsati sharaa'idin, shan shardi markii laga helo. An yakuuna safaruhu, safarkiisa waa inuu ahaadaa fii gayri macsiyatin, macsi midaan ahayn. Safar ama daacaha u baxo ama safar mubaaxa u baxee, waxaa la diidayaa mid macsi oo macsida laguma kaalmeynayo. Wa an takuuna, waa inay ahaato masaafatuhu, masaafada oo socodkiisaas, 16, 16 oo farsakhan. Farsakha yani xilligaas waqtiyada hore la isticmaali jiray waa farsakh iyo mayl iyo waxyaaba la isticmaali jiray, laakiin waa adiga 80 kilomitir, 76.8 kilomitir inta udhexeysa waa qofka waa inuu socdaa. Wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa muadiyan, mid gudanayo lisalaati, salaada. Salaada waa inuu gudanayo oo adaa ay ka tahay, qada ahayn. Salaada soo qalaynaysid, ma gaabinaysid. Wa an yanwi, waa inuu niyeystaa alqasra, gaabinta waa inuu niyeystaa maca alixraami ee maca takbiirat alixraami, salaada takbiirat alixraamka markuu xiranayo. Safarkiyaa gashay, duhuraa kugu soo galay, Allahu akbar markaa xiranaysid waa inaa niyeysataa inaa salaada gaabinaysid oo kii salaatul qasriga aa niyeysataa. Wa anlaa ya'tama, waa inuusan ku xiranin oo ku daba dayanin bimuqiimin, qof muqiim ahoo magaaladiisa joogo. Wayajuusu, waxaa banaan lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u banaan an yajmaca, inuu jamciyo bayna duhri, duhurka iyo walcasri, salaada casarka ah, fii waqtin, waqti oo ayihimaa shaa, yani midku waqtigu doono. Mathalan oo kale inuu duhurkii soo raro oo casarka geeyo, jamcu ta'khiir sameeyo, jamci dibdhigid ah, way u banaan tahay. Wuxuu kaloo awoodaa inuu duhurkii dukado, casarkiina soo raro oo duhurkii waqtigiisa keeno oo jamcu taqdiim sameeyo. Wa bayna almaqribi, maqribka iyo inta udhexeysa iyo walcishaai ayaa u banaan fii waqtin, waqtigoo ayihimaa shaa oo doono. Wayajuusu, waxaa u banaan lilxaadiri, qofka muqiimka oo magaaladiisa joogo, filmadari, haddii markuu roobka socdo, an yajmaca, inuu jamciyo beynahumaa, yani maqribka iyo cishaha ama duhurka iyo casarka ah, fi lwaqti aluulaa minhumaa. Jamcu taqdiim bisa u banaan inuu soo raro oo salaadii kale waqtigeeda intaa la gaarin, roobaa socdo, maadaama salaada duhurka la tukaday, oo casarka soo raro, jamcu taqdiim bisa u banaan. Faslun, wuxuu fasal u yahay fii salaati ljumucati, salaada jumcada ayuu fasal u yahay. Wa sharaa'idu wujuubi ljumucati, shardiyada wujuubka salaada jumca inay qof ku waajibto waxaa loo shardiyaa sabcata ashyaa, todobo. Alislaamu, qofku horta waa inuu muslim yahay jumcada ku waajibayso. Walbuluuqu, qaangaarnimo ayaa shardi ah oo shardiga wujuubka kamid ah. Iyo walcaqlu, qofka inuu caqligiisa taam yahay, qofka waalan iyo kuma waajibayso. Iyo walxuriyatu, qofka inuu xor yahay, adoonka kuma waajibayso. Iyo wadhukuuriyatu, ragnimada, yani labnimada ama ninnimada, yani qof dumara kuma waajibayso. Iyo wasixat, caafimaad. Iyo wal istiidaani, yani deegaan inuu yahay qofkan, waa inuu muqiim yahay, magaaladan degan yahay. Wa sharaa'idu ficlihaa, jumcada sameynteeda waxaa loo shardiyaa saddex. An yakuuna albaladu, beledka salaada jumcada lagu oogaya, misran, waa inuu magaalo ahaado, magaalo madax leh oo maxaan ku dhaha suuq leh oo qaadi leh waa inuu noqdaa. Aw qaryatan, ama tuulo oo wixii aanan madax lahayn ama suuq lahayn ama qaadi lahayn, meeshaas waxay noqoni tuulo noqotaa. Wa an yakuuna alcadadu, cadadka salaada jumcada oogayo waa inay noqotaa 40, 40 oo min ahli jumucati, reer jumcada ka ansaxayso oo shuruudii wujuubka laga helay ah. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtigan waa inuu ahaadaa baaqiyan, inuu wax ka harsan yahay oo khudbadii iyo wax dhan lagu ogaa. Fa in kharaja alwaqtu, waqtiga hadduu dhammaado, mathalan oo kale adiga waxaa soo gaartay imaamkii ataxiyaadka u fadhiyo kale mathalan, ma dhehaysid laba rakaca oo jumcaha soo qaleynay, afar rakaca soo dukanaysaa. Aw cudimad, ama la waayo, ashuruudu, shuruud wujuubkii la waayo, ay sulliyat, waxaa la dukanayaa duhuran, duhur ayaa la dukanaya, laana jumcadu waxay bedel ka tahay salaadii duhurka ahayd. So haddii jumcadii la waayo, duhurkiyaa la oogaya. Mathalan kale hadda dumarka oo kale shuruud wujuubka lagama leh, gurigooda joogaan, maxay dukanayaan? Salaada oo duhurkay dukanayaan. Wa faraa'iduhaa, faradyadeeduna waxaa waaye talaatatun, saddex. Khudbataani, waa laba khudbo oo yaquumu fiihimaa, imaamku waa inuu istaagaa oo khudbeynayo, waa inuu istaagaa haddii uu awoodi karo. Wayajlisa baynahumaa, dhexdooda labada khudbo inta udhexeysana wuu fariisanayaa. Wa an tusallaa, waa in la tukadaa rakacatayni, laba rakacadood, fii jamaacatin, jamaaca in lagu tukado. Adi keliya inaad soo istaagto ma dhihi kartid jumcaan oogayaa, may, waa inay jamaaca ay xirataa. Wa hay-aatu, hay-aadkeedana arbacu khisaalin, afar sifo waaye. Alghuslu, kow, qofku waa inuu soo qubaystaa Oo sunankay kamid tahay. Iyo tandiif ljasad, jirka inuu soo nadiifiyaa, kilkilihiisa, maxaan ku dhahaa, soo cadaystaa, jasadkiisa soo nadiifiyaa. Walubsu thiyaabil abyadi, dharka cad inuu xirto, waa qofkii awoodi karo ragga ah, yani inuu qamiis cad iyo, maxaan ku dhahaa, dhar cadaan oo qurux badan inuu soo gashto. Wa akhdi dufri, cidyaha waa inuu qofka iska soo guraa, iyo watiibi, qofka waa inuu soo carfiyaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, al insaatu, in la dhageysto, fii xaalati alkhudbati, khudbada markay socoto. Bal ee sunno kasoo qaada maani, waajib waayo inuu imaamka marka khudbada wado aadan hadlin, qof aadan wax u ishaarin, wax sameynin, abadan lama ogolo. Waman dakhala, qofkii soo galo, wal imaam, imaamkuna, yakhtubu, xaal uu yahay mid khudbeynayo, sallaa, wuu dukanayaa, rakcatayni, laba rakac ayuu dukanayaa, khafiifatayn, ee fudfudud. Maxanaa kee waaye? Taxiyatulmasjidka waa labada rakac khafiifka. Uma yajlis, wuuna fariisanayaa.
Faslun, wuxuu fasal u yahay, fii salaati alciideyni, labada salaad ee ciidaha la dukado. Wa salaatu lciideyni, salaadaha ciideynka ah, sunnatun, waa sunno, mu'akadatun, mu'akada ah. Sunno mu'akada waxaa la lahaa waa waxyaabihii uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu laasimay uunan ka tegi jirin, sunno mu'akada la dhahaa. Maxaa waajib ah? Salaadihii shanta ahaaya faradkaa waajib ah, wixii kasoo haraa waa sunna mu'akada. Wa salaatu lciideyni, salaadaha ciideynka, sunnatun, waa sunno, mu'akadatun, mu'akada ah. Wahiya, salaada ciideynka ah, rakacataani, waa laba rakaco. Yukabiru, uu takbiirsanayo, fil uulaa, mida koowaad, rakcada koowaad wuxuu ku takbiirsanayaa, sabcan, todoba takbiir, siwaa takbiirat alixraam, markii laga reebo takbiirat alixraamka. Takbiirta salaada u galaayo waxay ku noqon doontaa sideed, laakiin takbiirta salaada rakcada koowaad la rabo waa todobo, balaas waxaa ku darsanaysaa takbiirat alixraam. Wa fi thaaniyati, kan labaadne, khamsan, shan takbiiro la imaanaya, siwaa takbiirat qiyaam, takbiirat alqiyaam markii laga reebo, oo rakcadii labaad loogu soo istaagayo Allahu akbar taheed markii laga jaro, shan dheeraadoo la imaanaya. Wayakhdubu, wuu khudbeynaya imaamku, bacdaha, gadaasheed oo salaadii markii laga baxo oo labada rakacaad, khudbatayna, laba khudbadood ayuu la imaanaya. Yukabiru, uu takbiirsanaya, xaaluu takbiirsanaya, fil uulaa, mida koowaad, tiscan, sagaal. Takbiirtan sagaalka lala imaanayo xadiid iyo nas kusoo arooro ma lahane, waxaa laga qiyaas qaadanayaa takbiirtii oo salaatul ciideynka lagu xiranayay. Maxay ahayd? Todobaan dhahnay, waxaa lagu darahaa dhahnay takbiiratul ixraamka, sideeduu ku yahay, balaas waxaa lagu daraya dhaheen takbiirta oo rukuucda. Idan maxay isku noqonaysaa? Sagaal. Wa fi thaaniyati, mida labaad, khudbada labaadne, sabcan, todoba oo yani la imaanaya. Rakcada labaad meeqay ahayd? Shan. Takbiirat alqiyaam ku dar takbiirata oo lagu soo kacay iyo tii rukuucda, todoba isku noqon, todoba takbiiraa la iska rabaa. Wayukabiru, wuu takbiirsanayaa, min ghuruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo, min leylati alciidi, habeenka ciidda ay soo galayso. Markii qoraxda ay dhacdo, mathalan kale ciid yiray waaye, waa ciidulfidri la dhaho, markay dhamaa qoraxda dhacdo ee habeenka ciidda soo galayso, markaas takbiirta la bilaabo, ilaa an yadkhula alimaamu, ilaa uu ka galo imaamku, fi salaadi, salaad. Intaas maxaa sunna ah? In la takbiirsado. Wa fil adxaa, markii la joogo ciidul adxaane, khalfa salawaat, marka intaas lasoo sameeyey oo salaadii la tukado, salaadaha faradka almafruudaat gadaashood maxaa la sameynayaa? Min subxi yowmi Carafa, laga soo bilaabo maalinta Carafo, ilaa casri min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilib warista, yani maalmaha udxiyada ee saxdo, saddexda beri ee ciid weynida ee soconeysay oo udxiyada ay soconeysay, intaasoo dhan waxaa la sameynayaa takbiiraad oo qofka wadaya, waa la wadaya salaadaha faradka markii la tukado gadaashoodba takbiiraada la sameynaya. Faslun, wuxuu fasal u yahay, fi salaati alciideyni, salaadaha ciideynka ayuu fasal u yahay. Wa salaatu alciideyni, salaadaha ciideynka labada ciid, sunnatun, waa sunno, mu'akadatun litaakiidi. Wahiya rakcataani, waa laba rakaco la tukanaya. Yukabiru, xaal uu takbiirsanayo, fi luulaa, mida koowaad, sabcan, todobo, siwa takbiirat alixraami, marka laga reebo takbiirat alixraamka salaada lagu galayo. Wa fi thaaniyati, rakcada labaadna, khamsan, shan, siwa takbiirat alqiyaami, markii laga reebo takbiirat alqiyaamkii oo kusoo istaagayay. Wayukabiru, takbiirsanaya, min ghuruubi shamsi, qoraxdii markay dhacdo, min leylati alciidi, habeenkii ciida ay soo galayso, ilaa an yadkhula, ilaa uu ka galo, alimaamu, imaamka, fi salaati, salaada ciida uu istaago. Wa fil adxaa, markii udxiyada la joogana oo ciid al adxa la joogo, khalfa alimaami, khalfa salawaati dheh. Wa fil adxaa khalfa salawaati, markii ciidul adxa la joogo,
Salaada markii la tukado kadib haddana takbiiraadka waxay sii soconayaan salaadaha mafruudaadka, khalfa salawaati almafruudaati, salaadaha la farad yeelay gadaashood markii la tukado, oo min subxi yoomi Carafa, maalinta Carafo subaxeeda laga soo bilaabo, ilaa casri galabka laga gaaro, min ayaami aakhir ayaami tashriiqi, saddexda maalin ayaamu tashriiqa ah. Salaad walba farad markii la tukado gadaashooda waa la takbiirsanayaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay fii salaati alkusuufi, qorax madoowaadka salaadeeda, iyo walkhusuufi, dayax madoowaadka qaabkii loo dukan lahaa ayuu fasal u yahay. Wa salaatu lkusuufi, salaada oo kusuufka ah, yani dayax madoowaadka ahaada ama qorax madoowaadka, sunnatun, waa sunno, mu'akadatun, la taakiidiyo, Nabi sala Allahu calayhi wasalam uusan weligiis ka tagin. Fa in faatat, haddii kaa tagto salaadii, waa huruday, subax markaasoo kacdaa lagu sheegay in xalay dayax madoowaad jirtay ama qorax madoowaad dhacday, lam tuqda, lama soo qaleeyo. Wayusalli, wuu tukanayaa, likusuufi shamsi, qoraxda markay madowaato salaada ayaa loo tukanaya, iyo wakhusuufi alqamari, iyo dayax madoowaadka, rakcatayni, laba rakcadood. Fii kulli rakcatin, rakco walbo, qiyaamaani, laba qiyaam ayaa ahaat, yani laba jeera faatixa iyo qiyaam la sameynaya oo qur-aankii la akhrinaya. Yudiilu, wuu dheereynaya, alqiraa'ata, akhrinta ayuu dheereynaya, fiihimaa, labadaas qiyaam uu istaagaya. Sidee yacni? Laba rakac salaada la tukanaya dhan, laakiin salaada caadigeeda labada rakaca taqaani wuxuu uga duwan yahay laba rukuuc oo faatixa iyo Allahu akbar dhahay, faatixo akhrisada, qur-aanka intuu awoodo dheerey karo dheereeyo. Markuu dhameeyo wuu rukuucayaa, rukuucdii haddana xoogaa ku dheeraanaya. Markuu dheeraado soo kaco, soo sujuuda lama aadi jirin, ma la aadaya, qiraa'a labaad haddana akhrinaya, waa lagu dheereynaya, haddana waa la rukuucaya. Markii la rukuuco lasoo istaagay kadib sujuudi sidii kale loo sii wadaya. Warukuucaani, iyo laba rukuuc, yudiilu, uu dheeraanaya oo dheereynaya, atasbiixa, tasbiixda oo ku dheeraanaya, fiihimaa, labadaas rukuuc, duuna sujuudi, sujuuda laakiin laguma dheeraanayo. Wayakhdubu, wuu khudbeynayaa, bacdaha, markii salaada khusuufka ama kusuufka la dukado, dayax madoowaadka ama qorax madoowaadka, markii labada rakaaca la dukado waa la khudbeynaya, khudbatayni, laba khudbadood. Asina naas kusoo aroor ma lahan, jimcada laga qiyaas qaadanaya. Khudba oo goonina maahan, yani waxaa la iswaaninaya dambigeeda iyo waxaas in laiskala dhaafo, yani khudba sidaas oo kale ayuu noqonaya. Wayusiru, waa la siraysanaya oo fii kusuufi shamsi, qorax madoowaadka, maadaama ay maalin tahay. Ebel markii hore salaadaha faradka wixii maalin ah waa la siraysanaya, soma iyadana waa la siraysanaya. Wayujharu, waxaa la jahri laga dhigayaa, kor loo qaadayaa, fii khusuufi bilqamari, dayax madoowaadka, maadaama ay xili jahri kusoo aadan tahay. Idan labada dhinacba markaas mid walba haddii subax kusoo aaday oo qorax madoowaad noqoto waa la siraysanaya, haddii ay noqoto, maxaan ku dhahay, dayax madoowaadkana waa la jahrinayaa. Fasl, wuxuu fasal u yahay fi salaati lkusuufi, qorax madoowaadka, iyo walkhusuufi, dayax madoowaadka. Wa salaatu lkusuufi, labadaba marka laisku soo daro, dayax madoowaadka iyo qorax madoowaadka, sunnatun, waa sunno, mu'akadatun, ta'kiidiye. Fain faatat, qofkay dhaafto, lam tuqda, ma soo qalaynaya. Wayusalli, wuu tukanaya, likusuufi shamsi, qoraxda markay madowaato, iyo wakhusuufi alqamari, iyo dayax madoowaadka, rakcatayn, laba rakaco waaye. Fii kulli rakcatin, rakco walbo labadaas rakac ka mid ah, qiyaamaani, laba qiyaam ayaa ahaaday. Yudiilu, dheeraynaya, alqiraa'ata, akhrinta, fiihimaa, labadaas qiyaam. Warukucaani, laba rukuuc ayaa dhex ahaatay rakco walbo. Yudiilu, uu dheereynaya, atasbiixa, tasbiixda oo dheereynaya, fiihimaa, labadaas oo maxaan ku dhahay rukuuc, duuna sujuudi, sujuuda laakiin lama dheereynayo oo caadi u sujuudaya. Laakiin markii la fiiriyo axaadiista iyo Nabi sal slam iyo qaabkii wuu dheerey jiray sujuuda xadeer. Wayakhdubu, wuu khudbeynayaa, bacdaha, gadaasheed, khudbatayni, laba khudbadood oo imaamka khudbeynaya. Wayusiru, waa la siriisanayaa, fii kusuufi shamsi, qoraxda markay madowaato. Wayujharu, waxaa loo jahrinayaa oo kor loo qaadaya, fii khusuufi alqamari, dayax madoowaadka. Intaan ayaan ku joojinaynaa maadaama cashirkii uu dheeraaday, insha Allah biidni Illahi alkariim.